بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ilahi subxana wataala ku shaafiyo culeyska, sharta jinka iyo insiga, ishooda iyo sixirka, cayuumanaas kulli Ilahi subxana ka badbaadiyo. Ilahi subxana wataala ka raafiyo. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa waa daawo, qalbigu daawo yahay, jirka kuwa muuqda, jirka gudihiisa iyo korkiisa intaba waa daawo. Ilahi subxana wataala kugu shaafiyo culeyska, wahsiga, wax walba aad dareemaysa Ilahi subxana wataala ha kaa raafiyo. Ilahi subxana wataala sharta kulliba Ilahi subxana wataala ha kaa dulqaado, ha kaa wareejiyo.
Marka asxaabta, sidaa arkaysaan, Daaci Cabaas ayaa igu soo booqda hotelka Maka Almukarama, maadaamuu daaciga uu yahay nin xaafidul Qur-aan ah. Maalmahana caajisi madax xanuun uu ihaya, daaciga wuxuu dhahay qur-aanka ayaa daawo ah, wax walba oo ku haysto waxaa wanaagsan in lagu saaro kalaamullah ama kalaamka Alle. Maantana hoteelkii ugu soo booqday, qur-aankaasuu isaaray. Dhammaantiin horta waxaan idiin sheegaynaa inaad aaminsanaataan qolka Alle, maadaama aana dad muslimiin ah, xili walbana loo baahanyahay in la akhriso qolka Alle. Qof walboo muslim ah, muslimka kale waa walaalkiis, maadaamo Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay walaal. Waxa walaal lagu yahay, walaal dadka qaar waxay u kasaayeen oo keliya qofka la dhashtay. Qofka la dhashtay oo keliya walaalama tihiin, muslimka kale waa walaalka. Waxa walaal lagu yahay waa diinta Islaamka. Ninka cad iyo ninka madow oo muslimka ah waa walaalo, waxa ka dhexeeya oo walaalsiina waa xiriirka Alle. Dadka Soomaaliyeed, muslimnimada waa wax nimcad Ilaahay uu bixiyo, ma ahan wax layska helo. Maadaamuu nimcadaas aa ku dhalanay, horta waxa ugu muhiimsan ay tahay waxay tahay maxaa noola abuuray, maxaa adduunkan lagu keenay, inaad ogaato waaye. Ma ahan in adduunka uu kula weynaado, ma ahan adiga in shaydaan uu kaa aqla badiyo, ma ahan adiga in habadaada aad raacdo, ma ahan inaad adiga sida shayddaanka uu jecelyahay aad samayso. Ma ahan. Waxa adduunka lagu keeno waxa waaye inaad Ilaahay rumaysaa, inaad Ilaahay caabudaa, inaad qiyaamahaada aad u shaqaysataa. Waxaan kaleoo adduunkan waa laga tagaa, waa laga dhimanaa. Maanta meeqaa milyaneere ahay oo maanta ka dhinteen? Waxa keliya adduunka lagu keenay inaad Ilaahay rumayso oo aad caabuddo iyo inaad qiyaamahaada u shaqaysato. Waxaa la adduunka qofka ugu badan ee joogo waxaa layaaba 130 sano inuu joogo. Qiyaamaha waxaa la 60,000 oo sana qabriga lagu jiraa, intaasoo dhan xisaab iyo cadaab iyo wax.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee, saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay, ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated Charcoal Hair Spa, Tea Tree Oil, 7 in 1 Hair Oil, Moroccan Argan Oil, Hair Booster, Jamaican Hair Fertilizer, Face Scrub, Face Wash iyo Face Gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldojis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.
Badan.
Kugu soconayo wax walba oo aad samaysan waa lagu weydiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay u shaqaysa. Marka lagu dhahayo safarka waa dheeraya, sahayada siyaadso, waxaa laga wadaa inaad adiga camal wanaagsan la imaado, inaad adiga Ilaahay caabudo, inaad adiga ibni aadanka wixii wanaag iyo dan ugu jirta aad kala shaqayso. Ma ahan inaad adiga shaydaan, camal shaydaan inaad samayso ma ahan. Mar walbana qoolka Alle inaad afkaada ku hayso. Maalintii haddii aad dhihi kartid istaakfirullah 1000 mar inaad dhahdo, maadaamuu adduunkan wax iska kooban uu yahay. Mar walbana cibaadadaas iyo qur'aankaas iyo inaad Ilaahay rumaysnaato, inaad dadka wanaaga fartaa adduunkan lagu keenay, waana lagu weydinaa. Ilaahay ha laga cabsado, hala soo xasuusto maalinta qiyaamaha. Qiyaamaha wax dheer ma ahan. Hadda haddaa dhimato sidaasaaba qiyaamaha kugu bilaabmay. Dadaa waxay aaminsan yihiin qiyaamaha inuu wax dheer yahay, dadaa waxay aaminsan yihiin waayeel oo keliya inuu dhimanayo, laakiin geeridu waa xaq, qofna oo si gaar ah u leh ma lahan. Qof walba maalintiisuu baxa. Adiga maalintaada inta la gaarin Ilaahay ka cabso. Ittaqullaah xeesamaa kuntum. Hay daaci.
Maasha Allah, sida walaalkan uu sheegay, qof kaliba qof kasta marka waxaa laga rabaa adduunyada intuu joogo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Nolosha aad joogtid waa waqtigaaga iyo cimrigaaga inta uu ka kooban yahay weeye. Sidaa daraaddeeda Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Uma aanu abuurin jinka iyo insiga ilaa inay caabudaan mooyaane. Maanta dadka waad arkaysaa badigood Ilaahay ma caabudaan, lacagtaasay caabudayaan. Har iyo haween way shaqaynayaan bes, waxay u shaqaynayaan keliya aadamaha. Rabbigii abuurtay inay u sujuudo, rukuucaan ma rabaan. Ikhwaani fil iimaan, noloshaada ka faa'iidayso. Noloshaada ha noqoto nolol xagga Allah laga yaqaano. Dadka waa labo: dadka adduunka laga yaqaanaa oo barofesor wey, madaxweyne wey, sidaas wey. Dadna xagga Allah baa loo yaqaano. Camalkii wanaagsan xagga Allah baa loo kor baa loo qaadaa kor. Amaashaadii, kharkii, wanaagaagii inta aad joogto ku dadaal. Wacbudu rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa kaaga timaado geeridii, dhimashada, ilaa aad ka dhimanaysid rabbigaaga caabud, u sujuud, u rukuuc, sadaqada.
Markaa duqo waa dhimana, maxaa leedahay?
Dadkaas dad oo shaydaan qalbigood wuxuu gelin taqaanaa, wuxuu leeyahay waxaad noolaanaysiin 1000 sano, 200 sano. Dadkaas marka waxaa leeyahay qalbigeena ku saar arrinkaas. Nabiga sala Allahu calayh wasallam wuxuu yidhi xadiidkii saxaabiga Cabdillahi bni Cumar, wuxuu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka qariib." Ibni Cumarow, adduunya waxaad ku noqotaa qariib, nin musaafir ah, ama ow caabiri sabiil, qof waddada jiirayo. Marka adduunyada ku noqo qof noloshiisa keliya. Maanta haddaad galabaysatid, haddaad Ilaahay galab ku gaarsiiyo, ha sugin beritoole. Haddaad subaxdii gaartid, ha ku tashanin inaad gaaraysid galabta. Maxay ka dhigan tahay? Wakhud min sixatika limardika wa min xayaatika limowtika. Noloshaadii dhimasho u qaado, caafimaadkaagana xanuun u qaado wey. Marka dadaaran cajiib badan waaye, qof kasta muslim laga rabo inuu ku shaqeeyo. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa video markay daawadaan acmaashooda ma bedelayaan. Qaar aan dukanaynin, qaaraa salaadii ka tagaya, qaaraa xuma ku sheekaynayo. Markii la xasuusiyo kalaamullah, darankoodii waa dhintay, man ma kacayo. Taas waxaa keenayso dikriga Ilaahay baa kugu yar subxaana wa tacaala iyo kalaamullah akhristiisa badi, muxaadarooyinka dhegayso. Dada waxaa jiro muxaadaro markay arkaan sii gudbayaan, sharta iyo balaayadana 2 saac, 4, 5 saac way daawanayaan. Taas waxay keenaysa shaydaan baa qalbigaaga aad ugu tiribatay, kadibna xumihii baa ka shaqaynaysaa, wanaaggan hee waad yaraysanaysaa. Ha yaraysan kelimada, kelimadu muhiim waaye meel kasta aad joogtiin.
Marka asxaabta aada u mahadsantihiin fariintan iyo sidoo kaleeta like saar, sii share garay, saaxiibo bada gaarsii. Waa saaxiibkiin Catooshare Daaci Cabaas ayaa maanta hoteelka ugu soo booqday, quraa isaaray, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala soctay. Baaba.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.